Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo bandhigi doonaa khisadii Namruud. Namruud wuxuu ahaa midkii ugu kibirka badnaa ee adduunka, wuxuuna ahaa midkii ugu horeeyey madaxiisa oo saarto taaj oo dahab ah. Boqortinimadiisana wuxuu waday 400 sano. 400 sano ayaa dadkiisa xukumayey. Namruud wuxuu u yeedhay Aazar. Aazarna wuxuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihiisa. Namruud Aazar wuxuu u dhahay: "Waxaan maqlay riyo inaad aragtay, Aazarow, ee arrintan maxaa ka jira?" Aazar wuxuu dhahay: "Haa boqorkayga, riyo ayaan arkay." Boqorka Namruud wuxuu u dhahay Aazar: "Maxaad aragtay?" Aazar wuxuu dhahay: "Waxaan arkay zamankan inuu soo bixi doono wiil, wiilkaasni oo beddeli doono diintayna." Aazarni ma oga wiilkaas inuu noqon doono wiilkiisa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Namruud Aazar wuxuu u dhahay: "Wiilkan gobolkay ku dhalan doonaa?" Aazar wuxuu dhahay: "Gobolkan ayaa ku dhalan doonaa wiilkan." Kadib boqorka Namruud wuxuu amray sannadkaas wixii oo wiil la dhalaayo dhan in la dilo. Wuxuu ku amray askartiisa wiil dhan ha la dilo iyo naag walba oo uur ay leedahay in la dilo ayuu ku amray. Maxaa yeelay wuxuu ku bakay wiilka oo dhalan doono boqortinimadiisa wiilkaas inuu qaato iyo wiilasha oo yaryar dhan in la dilo. Sannadooyin kadib markii oo dhashtay Nebi Ibraahim calayhi salaam, maalin maalmaha ka mid ah boqorka Namruud wuxuu isku wacay dadkiisa si oo xaflad weyn u dhigtaan. Intii xafladdii oo ay ku wada jiraan, Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu aaday meeshii oo sanamka ayaga ay ku caabudi jireen. Wuxuu jijibiyey sanamadii oo dhan, wuxuu dhaafay sanamkii ugu weynaa. Markii xafladdii laga soo noqday, boqorka Namruud wuxuu loo sheegay sanamadii oo dhan in la jijibiyey. Wuxuu dhahay: "Yaa jijibiyey?" Waxaa loo dhahay: "Ibraahim ayuu jijibiyey." Boqorka Namruud wuxuu amray ama wuxuu amar ku bixiyey Ibraahim in la gubo. Wuxuu dhahay: "Ibraahim hadduu oo sanamankeenna oo jijibiyey, asagani ha la gubo." Kadib dadkii waxay bilaabeen qoryo inay soo aruuriyaan. Kadib waxaa la qoday god aad iyo aad u weyn. Waxaa lagu shiday godkaasni deb. Ibraahim godkaas ayaa lagu tuuray. Biqudratillaah Ibraahim ma aanan guwanin. Ilaahayni wuxuu dhahay: "Yaa naaru kuunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim." Kadib dadkii waxay arkeen Ibraahim oo nool yahay. Waxaa loo sheegay boqorkii, waxaa loo dhahay: "Boqorow, Ibraahim wuu nool yahay." Boqorka waa yaabay markii loo sheegay. Wuxuu dhahay: "Sidee ku dhici karaa? Kani waa sixiroole oo weyn, ee halay soo waco Ibraahim, ee khasriga dhexdiisa halaygu soo waco." Kadib Ibraahim wuxuu imaaday khasriga oo boqorka. Boqorka Ibraahim wuxuu u dhahay: "Waa kuma rabbigaada?" Ibraahim wuxuu dhahay: "Rabbigayga waa kii wax dila waxni nooleeya." Namruud kadib wuxuu dhahay: "Anigaba wax waan dilaa, waxni waa nooleeyaa." Boqorka wuxuu dhahay: "Laba qof halay keeno." Kadib boqorka ciidamadiisa mid ka mid ah wuxuu amray inuu oo mid oo dilo. Labadii qof mid waa la dilay, midna waa la dhaafay. Ibraahim Namruud wuxuu u dhahay: "Waxaan waad samaysay, ma xumo, laakiinse," ayaa loo dhahay, "waxaan adiga aad samaysay waa wax oo aan jirin. Adiga wax ma dili kartid, waxna ma noolayn kartid." Hadduu saas yahay, ayuu dhahay Ibraahim, ee Ilaahay subxaanahu caza wajalla, ayaa loo dhahay Namruud, qoraxda wuxuu ku soo bixinaa mashriq, ee adiga qoraxda ka soo bixiba maqhrib. Boqorkii ereygan markii uu maqlay waa isku naxay. Markii oo waxaan samayn waayey boqorkii oo asagoo dhan isku dhex yaacay, Nebi Ibraahim calayhi salaam waa iska tagay, gobolka dhan waa ka hijrooday. Kadib boqorka Ilaahay wuxuu soo diray malag. Wuxuu u dhahay: "Ilaahay rumeey." Malaggii ayaa u dhahaa boqorkii: "Boqorow, Ilaahay rumey." Boqorka Namruud wuxuu dhahay: "Ilaahayga aad sheegoosid maxaa waaye? Anaaba Ilaahay aan ahaye."
Kadib boqorka Namruud wuxuu dhahay, ee adinka ciidankiina soo diyaarsada, anigani ciidankayga ayaan soo diyaarsanaa, diyaar soo noqda ee dagaal ayaan isku qaadaynaa. Kadib Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu soo diray taxsi oo aan caqli galaynin oo indhahaba aan qabanaynin. Namruud ciidankiisa ayaa diyaarsaday oo aad u fara badan. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa soo diray taxsi aad u fara badan. Ciidankii Namruud waxaa baabi'iyey taxsidaas. Taxsidaas waxay cuneen hilibkii iyo lafihii ciidanka Namruud. Boqorkii Namruud sanka waxaa ka galay hal taxsi, meel isdhigo ayaa waayey, aad ayaa u cawaaday. Waa midkii ilaahnimo sheeganayey ayaa hal taxsi sanka ka galay. Wuxuu dhahay, ma hurdi kari, waxni ma cuni kari, mani seexan karo liajli hal taxsi sanka oo ka galay. Heer wuxuu gaaray madaxiisa derbiga inuu ku dhifto iyo in oo madaxiisa lagu dhifto burus, in lagu dhifto madaxiisa burus sidii taxsiga ugu soo bixi lahaa. Ugu dambayntii Namruud wax oo sameeyo ayaa waayey, dhulka ayaa ku dhacay. Namruudni meehaas ayaa ku nafbaxay. Walaalahayga, qisadii Namruud halkaas ayaa noogu dhammaaday. Filimkaani haddaa idin soo gaaro, adinkani sii sheergareeya, sadaqal jaariya ha idin naqatee. Filimkaani waxaa idin soo turjumay walaalkiina Aslax Abasaafi, waxaana lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova.
Ha iloobina like, share, comment.